Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbina aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, oo isagu ka hadlay Rodrigo iyo weliba xidigaha kale ay doonayaan iyo suurtagalnimada heshiiskaasi in la dhammeeyo iyo dalaalooyin kala duwan oo laga arkayo Barcelona heshiiskaasi inay ku dhowdahay. Gudoomiyaha kooxda Valencia oo ku sugan magaalada Barcelona, sida ay ku waramayso jirada Sporti Catalonia laga leeyahay, iyo weliba Paco Alcacer oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Valencia oo Cadena SER ay sheegtay, iyo weliba xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska oo si adag ula hadlay ninkii Jurgen Klopp ahaa kadib markii isagu toddobaadkan u dhaliilay isku aadka FA Cupka iyo weliba kooxaha isheli doona oo iyagu la arkay. Chelsea oo wajihi doonta Liverpool haddii kulanka ku-celiska Liverpool ay soo adkaato, iyo ninka la yidhaahdo Mikel Arteta oo isagu ka hadlay heshiisyada suuqa ay ka doonayaan. Xalay toolena wiilashoodii waa fagteen. Wiilka Saka waa wiil cajiiba absolutely. Arsenal xalay toole kooxda Portsmouth ayay ka tallaabsadeen, islamarkaana way gudbeen. Suuqii kala iibsiga oo shidan iyo weliba maalmihiisii ugu dambeeyey xidigo kala duwan oo la doonayo. Roma oo xidig la soo wareegtay, Bayer oo mid kala doonaysa, Chelsea oo Tottenham ku ciriirinaysa xidiga Piatek, Manchester United oo doonaysa fursad kale inay siiso Alexis Sanchez, iyo weliba warar kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan, iyo Rodrigo oo si weyn ugu dhow kooxda kubadda cagta Blaugrana. Barcelonana waa maqaayad u shidan Lionel Messi. Waan ku haya hadalkii Josep Maria Bartomeu oo isagu Messi ka jeediyey, intaa iyo ka badan iyo natiijadii kooxda kubadda cagta Gunners iyo rikooradeeda ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo marti u noqotay kooxda kubadda cagta ee Portsmouth, iyadoona idinka ilmo yar baan idinku aadiyey, laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal koox iyadu Premier League ka ciyaarta baa lagu aadiyey, iyadoona 2 gool iyo gool uga gudubtay naadiga kubadda cagta ee Gunners ama madaaficda. Goolka koowaad waxaa u dhaliyay Bukayo Saka, wiilkaasi waa cajiib. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Edward Nketiah ayaa la tilmaamaya isaguna goolka labaad inuu dhaliyey. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa goolka kale laga dhaliyay oo 2 gooli gool maadaama ay ahayd. Sam Allardyce ayaa 2 gooli gool ka dhigay daqiiqadii 90aad. Naadiga kubadda cagta Arsenalna ilmaheedii ayay safatay xalay toole, waana ku adkaatay. Ilmahu dad waaweyn maba ku jir goolaya, xitaa Martinez baa joogay, Bellerin mooyaane iyo Sokratis yaa kaloo joogayba, xidigo kale waaweyn mise joogo. Mustafa ilmaha yeerkaaba dhaam iska dawaaba sida oo tahay waa uu dhaawacmay. Saka waa wiil cajiib uu ahaa, weliba goolkiisu gool wuxuu ahaa yaab lahaa. Guendouzi iyo Xhaka u ciyaaray, inta kale waxay ahaayeen Pepe marka laga tago, ninka Edward Willock, Martinelli iyo weliba kuwo kale oo yaryar ayaa ciyaarayay. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay furitaankeeda goolka 22 baas ayuu ku yimid. War waa tikataka cad Barcelona iyo Man City iyo Liverpool hadda kadib tikatakada naadiga kubadda cagta Arsenal. Arteta wixii City lagu hayay buu soo guurinayaa. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal 22 baas ayuu soo maray ayaa lagu leeyahay goolkii furitaanka ee ninka la yidhaahdo Bukayo Saka. Ninkan goolkiisii furitaanka cajiib buu ahaa, islamarkaana si weyn baa la isugu dhudhufsaday. Weliba waxaa la tilmaamayaa laacibiinta 10-ka ee garoonka ku jirta waa ay soo taabatay kubaddaas. Marka Arsenal hadee tikataka cad baa halkaa taalla. Ninka Arteta la yidhaahdo Kooxda meel dheer ayuu wadaa. Ninka cunuga goolka labaad dhaliya Edina waxaa lagu leeyahay afar ka mid a sagaalkii shuud ee uu tuuray, weliba afartiisa ahayd goolhayaha ku aadanayd ayuu gool ku dhaliyay mid ka mid ah. Islamarkaan afartii goolhayaha uu ku aadiyey, guud ahaan sagaal buu shuuday, sagaalkiisana afar ayaa goolhayaha ku aadanayd, afartii ku aadanayd ayaa la tilmaamaya in goolkaasi isagu ugu dhashay. Sidoo kale xidiga Saka waxaa lagu leeyahay waxa uu isagu yahay saddex kulan oo kala duwan ayuu sameynaya, inta uu dhaliyo uu caawinaya. Xalaytolan isagu waa uu dhaliyey waana uu caawiyey. Saddex kulan oo kala duwan ayuu xilciyaareedkan sameynaya canuga. Isaguna waa mid kale kooxda kubadda cagta Arsenal balaayo ay ka dhacday, sababtoo naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayuu sidaasi ku sameeyey. Kooxda kubadda cagta Standard Liège ayuu sidoo kale ku sameeyey. Nadiga kubadda cagta Bournemouth oo xalay toban sidaas sameeyey. Ma jiro marka laacib sanadkan 2019-20-ka xilciyaareedkan sidaas nadiga kubadda cagta madaafiicda u sameeyey. Sidoo kale Bournemouth ayaa lagu leeyahay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee la tilmaamayay, iyadoo dhammaan tartamadooda la ciyaartay labada laba iyo waxba marka qaybta hore looga hormaro oo laba gool qaybta hore laga dhaliyo, iyadoo soo laabashada maysan aqin. Markii ugu dambeysay soo laabato waxay ahayd Newcastle Premier League bishii Febraayo 2018-ka, markaasna 2 gool iyo 2 ay laysa dhaaf waayey. Arsenal waxay wajahaysaa kooxda Bournemouth, iyadoona FA Cup ku wajahaysa markii ugu horeysay wareegga sideedda tan iyo 2004, 2003. Yacni marka laga hadlayo wareegga sideedda ee hadda la ciyaari doono, isku aadkiisa la sameeyey, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal iyo Bournemouth markii ugu horeysay ayay isku wajahayaan wareegga sideedda tan iyo 2003-dii, 2004-tii. Waxaana waqtigaas la tilmaamaya madaafiicdu in ay ku adkaadeen shan gool maalintaasi. Xidigo badan baa Kolo Toure, Thierry Henry, Fred Ljungberg iyo xidigo kale ayaa marka habeenkaas waxa uu ahaa habeen qurux badano. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal guushaasi muhiimka ayay gaartay. Arsenal Mikel Arteta ayaa la tilmaamayaa inuu ka hadlay dhaawaca Mustafi. Horta ciyaarta intii ay socotay Mustafi waa uu dhaawacmay, Barella lagu qaaday. Ninka Barella waa ninka xaalkiisa ma qurux badnayn. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka Arsenal difaaceeda iyaga ma hadda dhaawac usii dhimanba, iyagaa iska dhibaataysane. Haddaba marka naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa lagu leeyahay difaaceedu, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Ma garan karno heerka uu gaarsiin yahay dhaawaca, laakiin waan sugi doonaa baarista lagu sameynayo, iyada ayaa go'aamin doonta," buu leeyahay. Mustafa wuxuu isagu ku qasbanaaday garoonka inuu ka baxo weliba qaabkaasi, waxaana tani ay daliil u tahay, buu yidhi, in xaalku uusan qurux badnayn. Nadiga kubadda cagta Arsenal xidigaha ay la soo wareegi doonto iyo weliba xaalkoodu iyo heshiis ka fashilmay ayaa macalinkeeda ninka la yidhahdo Arteta laga weydiiyey. Warkan oo Football London iyadoo ay daabacday ayaa isagu wuxuu sheegay in weli ay suuqa ku jiraan, islamarkaana isku dayi doonaan heshiis ama laba heshiis in ay la soo wareegaan. Marka Arsenal wax waa idin imanayaan, habeenka ugu dambeeya baa idinla gaartay, mid un waa idin imanaya. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal macalinkeeda sidaa buu leeyahay: waxaa dhici doona waan arki doonaa, buu yidhi. Suuqana waxa uu yahay mid aanu ku jirno oo haddii aan awoodno mid un baan keeni doonaa, buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Aubameyang baa la yiri waa baxaya, ka waran? Wuxuu yidhi rajaynaya inuu kooxda lasii joogo ayuu leeyahay macalinka. Marka wuxuu sheegay inuu si weyn ugu kalsoon yahay. Isku aadkii FA Cup-ka waa la sameeyey wareegga xiga, iyadoona naadiga kubadda cagta Manchester City ay ogaatay halkii ay ku wajihi lahayd. Sheffield Wednesday ayaa lagu aadiyey. Horta City marka meelaha ay ka gudbaysa iyadu koox yar baa ugu soo aada, nasiibkeeda ma sahlan. Macnaha sanadkan kumaba sii jirtaba Premier League lama hayo, kooxdii Liverpool baa qaadatayo. Laakiin naadiga kubadda cagta City sanadkan iyadu koobabka yaryar waa la isku dhibtoon doonaa. Walle Arsenal xalay waxay lahaayeen war FA Cup-ka koobkeenii kan midkan garoonka kala sii baxaynay oo xilciyaareedka maaragtay aan ku maaragtay ku nasan lahayn uu noqon doonaa koobka FA Cup-ka. Marka kan waaba koobkeenii bay lahaayeen Arsenal. Marka Cityna Premier League lama hayo, iyadoo markii hore Premier League qaadanaysay ayaa koobka maaro looga lahaa sanadihii ugu dambeeyay. Marka sanadkan Arsenal iyo weliba kooxaha kale xilciyaareedka kooxda kubadda cagta United waa wareersan yahay, iyaduna City iyaduna waa ka xaalkeedu. Arsenalna marka koobkan ayay leedahay, anigu midkan kii aan xilciyaareedka ku waayaba se wax u wadiin. Marka nadiga kubadda cagta ee Cardiff iyo Reading waa la isku celin doonaa. Sheffield ayaa midii ay soo baxdan ay wajihi doontaa. Chelsea Liverpool baa loo dhiibay oo Liverpool iyo weliba kooxda Shrewsbury ayaa iyo iswajihi doona, kooxdii dhawaan iyagu ay markaas ku horkufeen. Laakiin Klopp wuxuu yidhi: "War ilmihii yaryaraa aad arkayseen habeen hore barbaraha igu soo celiyey waxay noqon doonaan kuwo yaryar baa haddana u keeni doona kuwii la ciyaaraya," buu yidhi. Xitaa Wijnaldum wuxuu lahaa ilmahaas la ciyaaraya mooyaane cid kale looma ciyaarsiinayo. Marka Chelsea iyo Liverpool, haddii Liverpool ay soo baxdo, kulan weyn baa markaasi dhici doona. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo Liverpool baa markaasi sidaa isku wajihi doona. West Bromna waxay wajihi doontaa Newcastle iyo weliba Oxford midii soo baxda. Nadiga kubadda cagta Leicester waxay wajihi doontaa Coventry iyo weliba Birmingham City midii iyadu soo baxda. Nadiga kubadda cagta ee iyadu oho meeshana wax kalaa kasoo bixi doona.
Nadiga Northampton iyo Derby County waa la isku celinayaa. Tii soo baxdana nadiga kubadda cagta Manchester United ayay markaasi ku dhici doontaa. Ayaa jooga halkaa, waad ogtihiin sooma, Wayne Rooney. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United marka waxaa laleeyahay waxay ku aadi doontaa Derby County ima Northampton, laakiin labadaas waa la isku celin doonaa tii soo baxda. Marka Derbyna waa koox xoogan. Haddii markaas ay soo baxdo, Manchester waxay ku wajihi doontaa marka United wareegga xiga. Sidoo kale Southampton iyo Tottenham waa la isku celin doonaa, Norwich ay wajihi doonaan. Arsenalna Bournemouth ayay wajahaysaa. Derby County waxaa u ciyaara laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Wayne Rooney. Wayne Rooney marka wareegga xiga waxaa lagu aadinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii marka iyadoo way gudubtay, waxay ku aadi doontaa marka labadaas aanu sheegnay ee Derby County iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Northampton. Haddii ay badiso Northampton, Man United ayay wajahaysaa. Derby County hadday soo badisana, Man United ayay wajahaysaa. Marka Derby County haddii ay soo badiso, Derby County waxaa u ciyaara laacibkii hore Shayatiin Alxumur, Wayne Rooney. Wayne Rooney marka wuxuu ka hor imanayaa kooxdiisii hore Manchester United. Tan iyo intii uu ka tagay Everton laysma arkin. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Derby County, Northampton 4-ta February ayay ciyaari doonaan. Kulankaas waa lagu celin doonaa, isla markaana United ayuu wajahaya laacibkii hore marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United. Xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiskana jawaab celin degdeg ayuu soo siiyey ninkii Klopp ahaa. Liverpool macalinkeeda waa uu weeraray xiriir kubadda cagta wadankaas Ingiriiska, laakiin Ingiriisku sooma dahino, waa uu soo jawaabay. Ninkan ayaa la tilmaamaya kulankii dhowaan Liverpool barbaraha ay galeen ayuu isagu danaynaynin maaragtay qaabka kulamada la isugu celcelinayo. Maxay tahay buu leeyahay kulamo koox maaragtay ciyaaraysa in maaragtay lagu celiyo. BBC da sidoo kale wuxuu u sheegay in laacibiinta xor ay yihiin, islamarkaana isbuuca markaasi fasax ay geli doonaan, islamarkaana tababarka ay kusoo noqon doonaan 10-ka Febraayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda ayaa markaasi la tilmaamaya kulankaasi marka in laysku celin doono 4-ta ama 5-ta bisha Febraayo ayaa suurtagal ay tahay in laysku celiyo kulanka. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulankaas goobjoog inuu ka ahaan doono tababaraha kooxda 23 jirada ka yar. Marka Ingiriisku waxa ka caraysiiye waxay tahay Klopp inuusan kulankaasi goobjoog ahaan doonino, laakiin tababarahaasi isagu markaas joogi doono. Laakiin warkaasi waa la diidayaa. Ingiriisku bayaan ayay soo saareen markaas. Xiriir kubadda cagta FA waxay leeyihin xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska waxa uu waafaqay baa layidhi in wax laga bedelo koobka FA Cup-ka. Hore ayaa wax looga bedelay baa layidhi, waana lagu wada heshiiyey dhammaan naadiyada, waa lagu wada heshiiyey, cid kastana way ogeed, isla markaan cid kasta oo markaasi arrimahan ay qusayso oo ay ahmiyad ku leedahay waa laga wada hadlay jadwalka kulanka celinta. Sidoo kale kulan macnaha koox haddii barbare ay soo gasho, kulanka labaad ee lagu celinayo hore ayaa looga wada hadlay baa laleeyahay. Xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska mar waliba waxay dadaal ku bixiyaan baa layidhi isbedel inuusan ku imaan waqtiga fasaxa kala barka xilciyaareedka, islamarkaana waxba laga bedelin waqtiga ciyaaraha ay dhici doonaan baa layidhi. Waxay yihiin kuwo markaas hore loogu sameeyey naadiyada ka qaybgalaya iyo weliba xiriir kubadda cagta wadankaasi. Haddaba waxa markaasi ay tilmaamayaan in waxyaabahaasi looga wada hadlay. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalkana waxaa la tilmaamayaa Thomas Lemar, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, in Arsenal ay kusoo ciriiriyeen. Xidigii Arsenal lala xiriirinayay iyo kooxo kale ayaa la tilmaamaya marka Bayern Munich in markan ay ka fakarayso suurtagalnimada Rojiblancos in xidigan laacibkii hore kooxda kubadda cagta Monaco in safkooda ay keeni karaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxaa laga qorayaa xidigan haysta mondiyaalkii dunida ee Ruushka arooskiisa uu ka dhacay in markaasi xidigan Bundesligaha la geyn karo. Wararkaas ayaa marka saacadihii ugu dambeeyay soo baxay. Bayern marka waxay kusoo biiraysaa kooxaha u tartamaya Thomas Lemar. Xidigan ayaa la tilmaamaya isagu waqti qurux badan haatan inuusan ku qaadanayn kooxda kubadda cagta Rojiblancos ee macalin Diego Simeone. Marka xidigan waa suurtagal mar kooxda kubadda cagta Atletico maba diideyninba in xidigan safkeeda uu ka baxo. Markay imanayaan wadanka Jarmalka waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich inay kusoo biirtay laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ninka la yidhaahdo Thomas Lemar. Xatim bin Arfa, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Newcastle, ayaa la tilmaamaya in suurtagal ay tahay in naadiga kubadda cagta ee Real Valladolid heshiiskiisa ay iclaamiso. Wararka waxay intaa ku darayaan ninkan heshiiskiisu qarkeen u saaran yahay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Valladolid uu ku biiri doono. Desmarque ayaa shabakadaas iyadu waxay tilmaamaysaa in wakiilkiisa oo heshiiskan si weyn uga shaqeynaya, islamarkaana gabagaba ah. Marka laacibkii hore Newcastle iyo weliba naadiga kubadda cagta PSG waxaa suuragala in markaasi uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Valladolid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham weli waxay wadaa baa lagu leeyahay Piatek iyo weliba xidiga Steven Bergwijn. Xidiga Bergwijn iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Tottenham weli wada hadal baa u socdo. Ninka kooxda kubadda cagta Eindhoven ee PSV isagu ciyaara ayaa la tilmaamayaa in la doonayo in la keeno garoonka White Hart Lane, garoonka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Spurs. Spurs marka Bay ugu jirtaa xidigaasi Steven Bergwijn inay hesho, sida Fabrizio Romano, wariyaha Sky Sport ee wadanka Talyaaniga, isagu kusoo waramayo. Wararka waxay intaa ku darayaan in Tottenham sidoo kale dadaal ay ku bixinayso sidii ay u heli lahayd Krzysztof Piatek, laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadoo AC Milan. Sidoo kale xidigan waa la doondoonaya, kooxo badan baa doondoonayo, laakiin weli waa la helaya. Laacibkii hore Genoa ay kasoo qaadatay Milan, isla markaana weli hadda suuqa ayuu yaallaa. Bergwijn ayaa la tilmaamaya 22 jir inuu yahay, lix gool inuu dhaliyay 29 kulan ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Eindhoven isagu ciyaarayay. Piatek sidoo kale waxaa la tilmaamaya shan gool ayuu leeyahay 19kii kulan ugu dambeeyay kooxda Rossoneri isagu inuu u ciyaaray. Chelsea-na xalay tool dhaqdhaqaaq suuqa ayay bilowday baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Blues ayaa suurtagal ah marka inay afduubato baa layidhi ninka hadafka waa kooxda kubadda cagta Spurs, Krzysztof Piatek. Kan ayaa la tilmaamaya marka bedel inuu noqdo Edinson Cavani, kooxda kubadda cagta ee Chelsea faraheeda kasii baxaya, sida ay ku waramayso jaridda Telegraph ee wadankaas England laga leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa in saacadaha ugu dambeeya suuqa wax walba isbedeli karaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa Frank Lampard isagu daba ordaya, laakiin haddana wuxuu isagu u luminayaa xidigan tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Diego Simeone, isagu si weyn u doonaya heshiiskiisa. Xitaa wuxuu doonayaa baa layidhi Diego Simeone ka hor kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Derby Madrid. War ninka Derby Madrid ka hor halii keena buu leeyahay, aan sii diyaarsado, ninka waaba ku dagaalgalaya. Marka wuxuu leeyahay Diego Simeone ha la ii keeno kulanka Derby Madrid ka hor ninka Cavani. Weliba waxaa la tilmaamayaa in heshiiskaas uu dhow yahay oo qarka u saaran yahay in adiga kubadda cagta Atletico uu aado xidigan. Wararka waxaa intaa ku daraya marka Chelsea in maaragtay Krzysztof Piatek iyadoo aadi doonto bedelka Cavani uu u geli doono, markaas waxay ku garaaci doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Piatek marka haddaad heshaan reer Chelsea waa xidig aad u fiican, xidig markaasi u baahan kaliya Lampard haddii uu sii helana dabcan inuu horumarayo ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Ibrahim Diaz weli inuu isagu kooxda kubadda cagta ee iyadoo Getafe ay sugayso. Getafe ayaa iskuday badan sameysay, isla markaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay Diaz ka doonayeen. Diaz oo kulankii ugu dambeeyay bandhiga cajiiba la sameeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya marka in xidigan isagu iska diiday kooxda kubadda cagta ee Getafe. Wuxuu ka baqayaa baa la yidhi ninkan haddii uu mar baxo isagu soo laabashadiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay adkaan doonto. Mar baan soo galay buu leeyahay, marba haddii aan baxana way adkaanaysaa in aan markaasi fursad kale oo aan kusoo noqdo. Real Madrid marka way aqbashay baa xidigu way usoo bandhigtay isagu Getafe inay doonayso ama aan lagu siinayo, laakiin isagu uu diiday. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid, naadiga kubadda cagta Manchester United madaxdeedu ayaa la tilmaamaya iyagoo go'aan inay ku gaari doonaan xidiga Alexis Sanchez in fursad kale la siiyo, islamarkaana ninkan si uu isu muujin lahaa garoonka Old Trafford in fursad loo siiyo. Wararka waxay intaa ku darayaan laacibka Chile u dhashay in markaasi waqti qurux badan uusan ku qaadan, isla markaa naadiga kubadda cagta xitaa Inter marka la geeyey dhaawacyo ayuu ka bixi waayey. Weli waqti ayuu u haystaa 6da bilood xilli ciyaareedka inuu isku soo muujiyo xidigan. Haddaba jirada Daily Star ayaa waxaa intaa ku dareysaa naadiga kubadda cagta Manchester United madaxdeedu inay eegayaan xidigan, islamarkaana ma ogolaan doonaan baa layidhi naadiga kubadda cagta Inter uu ku biro haddii waqti qurux badan isagu uu soo muujiyo. Sidoo kale ma ku jiro qodob dhigaya ninkan inay heshiiskiisu ay mid joogta u bedeli karaan naadiga kubadda cagta Nerazzurri ilaa iyo ay ogolaato kooxda kubadda cagta United. Marka Solskjaer waxaa leeyahay ninkan rajo buu ka qabaa in bandhiga cajiiba uu la sameeyo Inter, islamarkaana la soo celiyo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United akhbaartan taageerayaashoodu waxaa leeyahay si weyn bay ula yaabeen ama layaab bay ku noqotay, waxaana ay filayeen Sanchez in waayihiis uu soo dhammaaday, islamarkaana xilciyaareed murugaha kadib markii uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa dadaal dheeraada ku bixiyey sidii cilaaqadiisa isaga iyo weliba jamaahiirta kooxda kubadda cagta United markaasi dib u heshiisiin ula sameyn lahaa, islamarkaana bandhigiisu wanaajin lahaa, laakiin wuu ku fashilmay. Islamarkaana wixii intaas uu isagu ku qaban waayey ayaa kulamo yar ninka la yidhaahdo Greenwood isagu la tilmaamaya inuu isagu ku qabtay. Haddaba Shayatiin Xumar marka xidigan way eegaysaa baa leeyahay mustaqbalkiisa. Valencia waxay heshiis la gaartay xidiga lagu magacaabo Paco Alcacer, laacibka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sida ku waramaysa idaacadda Cadena Ser ee laga leeyahay wadankaas Spain. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamay iyadu inay ku dhowdaan Rodrigo Moreno. Valenciana marka waxay leedahay bedelkiisa ayaa suurtagal ay tahay marka ninkan in markaa ay u qaataan. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Valencia ayaa gaaray magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia si heshiiska Moreno loo dhameeyo. Alcacer imaanshihiisu waxay wadada u xaareysaa xidiga Moreno bixitaankiisa, islamarkaana ninkan gebi ahaanba isagu markaasi uu ka tegi doonaa. Alcacer ayaa kooxda kubadda cagta Valencia kusoo noqon doona. Haddaba kooxo dhowr ayaa doondoonayay. Nadiga kubadda cagta Valencia ayaa doondoonaysa, Atletico Madrid, naadiyo dhowr oo ay kamid tahay kooxda kubadda cagta Newcastle iyo kooxo kale. Laacibkan horta Valencia ayuu u ciyaari jiray, Barcelona ayuu aaday, Barcelona flop ayuu ku noqday, wuu ka tegay, Borussia Dortmund ayuu aaday. Hadda Haaland markii uu yimid wuu ka tegaya kooxda kubadda cagta ee iyadu Valencia oo hore ayuu ugu laabanaya. Kooxda kubadda cagta Romana waxay iclaamisay Roger Ibanez, laacibkan 21 Jirka ayaa la tilmaamaya inuu u dhashay wadanka Brazil. 2021-ka bisha Juun 30-keeda ayuu isagu lasii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Roma. Laacibkan ayaa la tilmaamaya Atalanta isagu inuu kaga soo biiray safka kooxda kubadda cagta Fluminense. Haddaba 4 milyan ayaa la tilmaamaya waqtigaas in heshiiskiisu ahaa, laakiin waqti badan muusan u ciyaarin kooxda kubadda cagta Atalanta. Hal kulan ayaa la sheegayaa 20 daqiiqana bedel ahaan isagu inuu ugu qaatay. Roma ayuu heshiis ula gaaray xidiga lagu magacaabo Ibanez. Laacibkan isagu Roger Ibanez ayaa isagu si amaha kula sii joogi doona kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan caasimada wadanka Talyaaniga 18-ka bilood ee soo aadan. Waxay xaq u lahaan doontaa markaas inay iibsan karayaan, iyadoo sidoo kale lale heshiiskiisa marka uu dhammaysto Roma ayaa ku qasbanaan doonta 8 milyan oo euro inay ku iibsadaan xidigan, islamarkaana 2 milyan ayay ku dari doonaan, waana abaalmarino iyo isbedelada xidigan uu sameeyo. Sidoo kale xuquuqda xidigan lacagaha lagu iibiyo 10% ayaa naadiga kubadda cagta Atalanta ay lahaan doontaa. Laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Manchester United doondoonaysa Islam Slimani, weeryaanka kooxda kubadda cagta Leicester City, balse amahda uga maqan, ayaa la tilmaamaya kooxda Monaco isagu inuu joogo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar, ninka la yiraahdo Solskjaer, ayaa la tilmaamaya isagu inuusan haysanin doorashooyin kala duwan oo xagga weerarka. Marcus Rashford ayaa ka dhaawacmay kooxda, 3 bilood ee soo aadan lama helayo baa leeyahay ilaa 2 bilood, laakiin haddana waxaa la leeyahay weeryahan ayay doonayaan. Kooxda kubadda cagta ee Leicester, ninka haatan amahda uga maqan balse Monaco jooga, ayaa doorasho kale iyada uu noqon doona. Sidoo kale Jose Mourinho ayaa si weyn u doonaya, isla markaana wuxuu doonaya inuu ka afduubto, isla markaana xalaytool ayaa la tilmaamayay in Jose uu ku cariirinayo kooxdiisa inuu ka dulqaado xidiga kooxda kubadda cagta ee Leicester ee amahda uga maqan, isla markaana ninka Algeria u dhashay. United ayaa wax ka weydiisay weeryahankan Algerianka in amaha lagu qaadan karo kooxda dawacada ee Leicester. Heshiiska ayaa la tilmaamaya in Manchester khasnadeeda uu ku kalifi doono 4 milyan. Naadiga kubadda cagta United waa 4 milyan ganiga sterlinka. Laacibkan 31 jirka ayaa toddoba gool u dhaliyey, toddoba kalena waa uu caawiyey 13-kii kulan horyaalka wadanka Faransiiska isagoo ka ciyaaray. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Valencia xidigeeda caanka ee Rodrigo Moreno isaguna ka hadlay iyo suurtagalnimada safka Barcelona inay keenayaan. Bartomeu isagoo kamid ah wafdi kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ka qayb galay xaflad iyo jariirada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain iyadoo ay qabatay. Bartomeu ayaa wax laga weydiiyey Rodrigo, isagoo sheegay in iyagu aysan ka hadlaynin laacibinta kooxaha kale, laakiin wuxuu sheegay xidigan in miiska u saarayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana iyagu ay doonayaan laacib bedel u noqda Luis Alberto Suarez. Wuxuu yidhi: "Waan eegi doonaa haddii aan la soo wareegayno isaga iyo weliba laacib kale ama laacib weerar oo kooxda labaad u ciyaara oo aan soo dalacsiinayno. Marka labada waan eegi doonaa," buu leeyahay. "Wax badan ayaan jecelahay laacibiin fara badan," ayuu yidhi. Marka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Valenciana waxaa la tilmaamaya isagu inuu ku sugan yahay magaalada Barcelona ee wadankaasi Spain. Jarada Sport waxay tilmaamaysaa in hadafka ugu sugan yahay tahay in la dhammeeyo heshiiska, islamarkaana wadahadalada meel wanaagsan ayay marayaan, weliba si wanaagsan ay u horumaray ayaa leeyahay. Barcelona waxay doonaysaa in marka hore amaah lagu siiyo, xilciyaareedkana ninkan u dhameyso. Hore waxay ugu soo bandhigtay Abel Ruiz iyo weliba Musa Wage inay isku darsadaan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay siiyaan Rodrigo, laakiin warkaas waa lasoo diiday. Hadda marka waxaa la isku waafaqi doonaa amaah inay ku qaadato kooxda kubadda cagta Barcelona, kadibna la dhameeyo. Ninka Messi ah, Messi ayaa laga hadlay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxa uu ka hadlay Lionel Messi. War waxaa la yiri neo Mundo Deportivo marka xafladeedii goobjoog buu ka ahaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna halkaas u aaday in xafladii Messi abaalmarinta uu halkaa ku qaadanayay isaga goobjoog u ahaado, isaga ayaa matalayay. Marka wuxuu yidhi Messi isaga ayaa go'aaminaya, maalinta uu doono ayuu isaga baxaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Isaga calaaqada waxay tahay mid inta noloshiisa ka dhiman. War waa cimriga ha ku furto, buu leeyahay. Meeshii xabsi ka ahayd Barcelona isaga ayaa waxay tahay ilaa uu ka dhinto wuu joogaya halkaa. Waa maqaayad u shida marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka Lionel Messi ah. Marka uu doono ayuu baxayaa, buu leeyahay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Marka Messi waa Messi. Hadda Messi miyaa sharaxaad raba? Mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ebed taariikhdan kubadda taabtay, dabcan nin loo daayay xirfad kii ugu xirfad badnaa. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu leeyahay Messi in badan buu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, fanaanadeeduna ku ciyaaray sanado badan, weliba wuxuuna siiyey kubad qurux badan, buu yidhi. Wuxuu naga yeelay kuwa aan ku raaxaysano. Weliba waxaa waajiba, buu yidhi, hadda inaan ku raaxaysano Messi. Waan ognahay, buu yidhi, in sanadaha hadda noo dhiman kuwii hore ay ka yaryihiin, laakiin horteenna waxaa eh sanado kale. Walwal kama qabna, buu leeyahay. Messi waa Messi, buu leeyahay. Maxaa yeelay mar haddii uu Messi yahayna, Messi isagu waa libaaxa koonkan dunida kubadda cagta. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, salaam.